Wax dambe oo ka kaco iyo yaa hartiye iyo tolaayay dambaa meesha ka saaraynaa. Hartigu waa hartiga Puntland duminaayo, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadayo, Garowe tahriibka ku keenaayo. Garaadkoodii Garaad Cabdiqani baana noo sheegay. Annaga Somaliland intay joogtay lacag inta la keenay Laascaano Garowe tahriib laguma keenin, laakiin annagu tahriib dambe diyaar uma nihin, hartiye dambena diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa inaan noqonno nabad iyo barwaaqo. Labadaba waxaa degan reerka, labadaba laba system bay ku kala jiraan. Maxaa kan Puntlandna jileec ka dhigay oo sidii la rabo loogu yeelayaa, kan Somalilandna looga baqayaa? Sababta iyagaa laga rabaa dadkii qaylinaya. Midda kaloo aan rabo dadka inaan su'aalo waxay tahay, wiilal social mediaha ku jira oo reer Sanaag ah baa Ceergaabo markay shaqaaqada ka dhacday waxay la soo fadhiisteen nabad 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 baa loo baahan yahay. Maxaa loo dhahay meesha la leeyahay Baran dagaalka gala? Maxaa loo dhahay sabab? Maxaa loo dhahay Baran markii la yimid dagaalka gala? Sababta loo dhahay maxay ahayd? Sidii Laascaan oo kale oo Ceergaabo dagaalka gala loo dhihi waa loo yiri nabad baan raadinaynaa. Ta kale, dadkii reer Puntland dowladda ahaa ciidankoodii waxaa lagu tilmaamay maleeshiya beeleed. Yaa ku tilmaamay? Afhayeenka Sool Bari baa ku tilmaamay maleeshiya beeleed buu dhahay wiilka u fadhiya maaragta Facebooka iyo YouTube-ka. Hadhowna wuxuu rabaa inuu dhaho nin hartiyaan ahay, wiil majeerteena intuu qolka la fadhiisto inuu la goosgoosto kuna faraxsanaado. Waa ayo qofka laga cararaya marka? Ma Puntland baa laga cararaya mise majeerteen baa laga cararaya? Waa inay caddeeyaan dadkan cararaya oo ordaya ma qabiilka majeerteen la dhaha bay ka cararayaan oo ay dhib ku qabaan, mise maamulka Puntland bay dhib ku qabaan? Haddiise aad qabiilka majeerteenka ka cararaysid, way isbeesyada intaad la soo fadhiisata u dhahaysaa in adeerkay baa tahay, harti baa tahay. Sababta aa u dhahda iyagaa la weydiinaya. Sababta aa u tiri Ceergaabana nabada ha ka dhacdo, meeshaan la leeyahay Barana dagaalka gala, iyagaa taana ka jawaabaya wiilasha maaragta maakhiriinta ah oo halkaa degan anoo ku dheeraane. Anigu marka halkaas waxaan fariin uga gudbinayaa halkaa marka shacabka reer Puntland oo Puntland u dhashay, weliba siiba beesha majeerteenka ah. Waxaa la yidhi maalintiina hadalkaa la gaagaabsada, habeenkiina hareeraha la fiiriyaa. Waa inaad waxa dhexdiina madmadowga ku jira inaad meel iska dhigtaan. Maanta waa maalintii idinka aa isbadbaadin lahaydeen, idinka iyo dowladdiina. Kabacdi wixii aa isku hayshaysataa isku soo noqda. Laakiin ninku dhahaya maleeshiya beeleedkii SSDF oo lala dagaalamayo inuu qolkaaga intuu soo fuulo kuu yimaada, deganaashana kugu dareemo, ku dhahana in adeerkay baa tahay, yaa laga cararayaa? Afhayeenka SSC Qaatu baan weydiinayaa, yaa laga cararaya? Afhayeenka Maaqirna waxaan weydiinayaa sababta aad u leedahay gala dagaalkaga Baran ah, Ceergaabana aad nabad nabad u leedahay, dhibka u dhexeeya maxay tahay? Labadaba waa laba dowladood oo laba maamul ood hoostooda joogtid weeye. Maxaa sababay tanna inaad diidid, taana inaad ogolaatid? Halkaasaan kuusoo dhigay.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay Faysa. Iminkana waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Samawade oo aanan waqti aad iyo aad u dheer. Cabdiraxmaan, soo dhowow, arada Ilaahay nabad wey.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamayaa. Barnaamijka intiisa hore way dhaaftay, balse waa dhowraya barnaamijkan. Adiga Ridwaan baa ina salaamay, martida dhammaan waa salaamayaa. Walaashii Faa'is waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kulankan dad badan baa sugayey, maantana meeshan ku dhan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weye, Faa'isay, inaad ka hadasheen waa laga yaabaa. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, maadaama hadda ay buffer zone loo dhexeeyo SSC Khaatumo u dhexayso, oo aanan xiriir iskaashi ganacsi ahayn sida kan u dhexeeya kaba soo qaad Puntland iyo Hirshabelle oo kale? Dadka reer Beledweyne dekeda Boosaasay kala soo degaan. Marka xiriirkaas oo ganacsi ka sokow iyo siyaasadeed maahane, maxaa markii hore ka dhexeeya oo aan hadda ana ka dhexayn Puntland iyo Somaliland? Soo dhowo.
Xiriirka Somaliland iyo Puntland siyaasad kama dhexayso. Anagu madal siyaasadeed maynaan fadhiyin, madal waa maxaad usoo joogtay abaan fadhinay. Siyaasad kama dhexayso Somaliland iyo Puntland, laakiin waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsiya ka dhexeeya oo weligood aan istaagin. Waxay ka dhexeeyaa ganacsi dekeda Boosaaso ilaa Somaliland oo dhan. Waxaana ka dareemaysaa maalintii dhaweyd Ceergaaba markay shaqaaqada ka dhacaysay, waa tii odayaasha Boosaaso hadleen. Dekeda Boosaaso waxay ku xiran tahay bay dhaheen shacabka reer Somaliland, Ceergaabana dagaal kama rabno, inuu dagaal dhacana uma baahnin. Halkaasa waxay kuu cadaynaysaa inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Ganacsiga dhulka iyo kahawada mar walba waa ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani.
Haa Suldaano, waad mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta waan salaamahayaa, Faaisana waa salaamahayaa. Faaiso, su-aal kooban baan weydiin lahaa. Faaiso, sidee layskugu soo dhaweynahayaa Somaliland iyo Puntland? Layskugu soo dhaweynayaa, yaa isku soo dhaweynahaya? Ma adiga iyo Suldaan baa isku soo dhaweynahaya mise Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa isku soo dhaweynahaya? Faaiso, su-aasheeda waa maqashaan weynaha codku.
Waa soo dhawow. Abiy Axmed waxaan u malaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu yahay, Xasanna inuu madaxweynaha federaalka yahay, Somaliland iyo federaalkana inaysan shaqo isku lahayn, wax ka dhexeeyana inaysan jirin, inay rabaan dadkaas maaragtay dowladooda inay la soo noqdaan. Abiy Axmedna waa dowlad kale Etoobiya la dhaho. Annaga marka maxaan isu soo dhaweynaynaa? Annaga waxaan isu soo dhaweynaynaa wixii loo kala sheegaya dadka inaysan jirin, oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland shacabkooda wax dhiba inay isku qabin. Waxaan diyaarinaynaa dhalinyaro, waxaan samaynaynaa isdhexgal bulsho, waxaan samaynaynaa wixii loo kala akhrinayay oo nimanka reer Somaliland waa cadow inaan meesha ka saarno, saldanada iyo boqortooyadan inay xiriir weligoodba soo jireynay lahaayeen inay samaystaan. Haddaa u malaysa hadda inay isugu cusub tahayna, saldanada iyo boqortooyooyinka xiriiray lahaan jireen ilaa 60kii, waa isla kaambeyn garayn jirnay. Xiriiradaynaan soo celinaynaa, bahalgelintiina la isu kaaya bahalgelinayana meesha waa ka saaraynaa. Wixii siyaasada madaxtooyooyinkay u taallaa, annagu laakiin arrimaha bulshadaan ka shaqaynaynaa. Dhalinyaro reer Somaliland halkaan keenaynaa, dhalinyaro reer Puntland halkaan keenaynaa. Wax dambe oo ka kaco iyo yaa hartiye iyo tolaayay dambaa meesha ka saaraynaa. Hartigu waa hartiga Puntland duminaayo, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadayo, Garowe tahriibka ku keenaayo. Garaadkoodii Garaad Cabdiqani baana noo sheegay. Annaga Somaliland intay joogtay lacag inta la keenay Laascaano, Garowe tahriib laguma keenin, laakiin annagu tahriib dambe diyaar umanin, hartiye dambena diyaar umanihin. Waxaan rabnaa inaan noqono nabad iyo barwaaqo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faysa. Iminkana waxaan fursad siinayaa, waana soo dhaweynayaa aqoonyahan Cabdifataax. Runtii sidoo kale odayaashii horena waan uga mahad celinayaa su-aalihii ay ku weydiiyeen. Ninka la yidhahdo Maxamed Gaalkacyo, gorgorkuu saaraya siida.
Siraad way timi, Siraad Cali way timi.
Haa, Siraad Calina waa soo dhaweynaya. Waayahay, waan ka gudbaya haddii Alla ka dhigaya Maxamed Siraad intaanan u gudbin. Cabdilfataax aqoon-yahan, soo dhawow. Kolay madasha in badan baad nala joogto, waa dhegaysanaysay. Arrimahanina dee waa arrimahaagii weeyo. Nin oday waxaa tahay mabaadi iyo aragti ka duula oo arrimahan haddii dee qabyaalada iyo ka kacaydan dee lagama yaqaanba gobolka Awdal oo aad ka soo jeedo oo Somaliland ka mid ah. Waa meel aragti ka duwan runtii laga yaqaano xaggaasoo idea iyo fikir baa la galaa. Soo dhawow.
Cabdikariim, waad mahadsan tahay adiga Radwaan iyo martida caawa aynu warsanayno gabadha Faysa. Ma aqaana, laakiin intaan dhegeysanaya hadda wax badan baa iiga baxay, maasha Allah. Dadku mar way isbartaan. Faysay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhibaatooyin badan baa ma garatay waqtiyo waxaa jiray wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ka wada shaqeeyeen inay ka hortagaan budhcadbadeeda iyo arrimo badan oo labada dhinac, labada deegaanba, ma garatay, dhibaato ku ah. Waxaynu ognahay waxyaabaha ay ka wada shaqayn karaan oo labada deegaanba dhib ku ah. Waxaa kow ka ah imiga Daacish oo, ma garatay, buuraha Calmiskaad iyo Calmadow iyo, ma garatay, deegaanada lagu sheego. Taliyaha sirdoonka, waxaan ujeedaa National Security Councilka Soomaaliyana, ay ku sheegeen tiradoodu inay hadda marayso, ma hubo, laakiin siduu interviewga uu ku bixiyey ninka amniga qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay tiradoodu 1000 nin marayso, almost 600 oo ka mid inay ajaanib yihiin. Macquul ma tahay in Puntland iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan khatartaas oo ay noqon karto meel, ma garatay, labada deegaanba u wanaagsan, waxaan siyaasad ahayn, ma garatay, cooperationkaasna markaa intaa uu kasii horumari karo? Dabcan ummadda dhaqaalaa ka dhexeeya, interest baa ka dhexeeya, Soomaalida dhan way isku xidhan tahay sida aad sheegto, waynu fahansanahay. Laakiin ma u malaynaysaa in arrinkaasi horta muhiimad uu weyn uu leeyahay oo loo kaambey gareeyo oo laga wada shaqayn karo? Intaasaan rabay Faysayna weydiiyo.
Amar Somaliland hadda isbedel baa ka soo socda. Isbedelkooda guul baan u rajaynaynaa.
Doorashaday ka soo baxayaan. Marka hore xataa waagii Faroole uu joogay gobolada Nugaal dagaaladii ka dhacayay, waxyaalo badan bay Siiraanya iyo Faroole ay ka qabteen, ay ku joojiyeen colaadii dadkii dablaroorka ahaayo gudaha deganaa ay shacabka ku kala qabteen. Haddii marka Somaliland doorashada u hirgashay, isbedelka uu samaysmo, waxyaalo badanay maarata dadku iska kaashanayaan. Annagu shacab baan nahay. Shacabku hadday isdhexgalaan, dowladuhuna waa isdhexgelayaan. Muhiimadda shacabkan la isku diray in ma aragtay isdhexgal shacab la sameeyo, dadkan loo kala sheekeeyeyna inay dad ehela, darisa, Soomaali ah inay yihiin, nabadna inay ku wada noolaadaan. Inaan inaga intaa ka shaqeyno waa awoodeena. Dowladuhuna markay shacabku isdhexgalaan, dowladuhuna iyagaa isdhexgeli doonaa.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysa. Iminkana waxaan siinayaa Ismaaciil.
Suldaan, waa ku salaamay. Faa'isa su'aal baan weydiinayaa. Faa'isa, shaqaaqada ka dhacday Boosaaso iyo Garoowe iyo tan badan maxaa u dhexeeya? Maxaa farqa labadu mid aan wada ahayn? Mise aduu maxaa u taqaanaa Majeerteen oo keliya?
Ma hadlaa, Suldaano?
Waa Ismaaciil, waad maqlaysaa soo maha? Ku soco adaa marka su'aal lagu weydiiyey xaq u leh horta.
Wuxuu yidhi Shaqaaqadii Garoowe ka dhacday iyo tii Baran maxaa u dhexeeya? Waxbaa u dhexeeya. Shaqaaqadii Garoowe ka dhacday waxaa la isku haysta kursi.
Maya, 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 sug, sug, saa maahan. Waxaan ku yidhi shaqaaqadii Boosaaso iyo tii Garoowe iyo tan badan, saddexdaa shaqaaqood maxaa u dhexeeya? Maxaad ugu riixaysaa Ceerigaabo tan badan?
Shaqaaqadii Garoowe ka dhacday, Garoowe waxaa la isku haysta kursi, kursina waa la isku qabsadaa. Baran maxaa la isku haysta? Dadka Baran degan doorashadii qof iyo coday samaysteen, xildhibaanadooda iyagaa soo doortay. Markii dambena ninka afhayeenka baarlamaanka wuxuu kasoo jeedaa halkaas, odayaashoodaa soo doortay, wuxuu u fadhiyaa Puntland baarlamaankeeda. Iyagu dagaalkooda ujeedo noocee bay ahaayeen? Ilaa dhinaca codkiina way galeen, dhinaca odaynimadiina waxaa arkaynay yarkan oo isagoo geed hoostiisa lagu dooranayo. Dagaalkooda mabda' noocuu lahaa? Marka kan Garoowa mabda' buu lahaa, kan maaragtay Boosaasana mabda' buu lahaa. Iyagu mabda' noocee ah bay lahaayeen? Ta kale, maxaa ka yeersiiyey dhawaaqa ah SSDF ta ha la qaqabto? Anagu Garoowa dhawaaqaasna kamaynaan maqal, Boosaasana kamaynaan maqal. Weedha iyo naase adag maxaa kulmiye?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysaay. Waxaa jira qof su'aal dhinacan DM-ka iga soo weydiiyo, aniga ii soo qoray. Marka su'aashii baan ayaan rabaa in halkaa weydiiyo. Waa qof fursad u waayay inuu meesha ka hadlo, shaqo ku jira. Su'aashu waxa weeyaan, markii doorashooyinka Puntland waxoogaa haddii aan ka dhigayo uu murankoodu taagnaa oo doorasho qof iyo codobaa la aadayaa iyo sidii hore ayaa dhowr iyo lixdankii xildhibaan baa lagu noqonaya, arrinkaasi socday, waxaa jiray ergooyin kala duwan oo dhinaca Solbury ka yimi oo kala duwanaa, waa sida uu hadalka u dhigay weeye, oo isugu jiray mid haween hogaaminayeen, ergo haween hogaaminayeen, iyo mid haddii alla ka dhigayo ay garaadada hogaaminayeen. Marka wuxuu leeyahay qofkani xilligaas talooyinkii ay soo jeediyeen ergooyinkaasi waxay ahaayeen talooyin majaxaabin ku ah Puntland oo mushkiladii markaa jirtay cirka kusii shareeri gaaray, haddii aan laga badbaadin oo caqliga kale ee reer Puntland dhexdooda aan arrintaa xallin na meel fog tegi kartay. Marka arrintaas aad u aragtaa buu qofkaasi ku leeyahay, maxaad se kala socotay?
Aniga waxaan u malaynayaa Siraad iyo Subkan iyagoo aan ogeyn oo garaadka Cabdikariinna uusan hadlin baan u sheegay. Waxaan ku iri lacagaa Garoowe la keenay, ogaada. Siraad hadda ma aqaan inay joogto. Arrintaasaana dhacday. Annaga markii nala dhahayay baarlamaankuna ha fadhiyaan, caqligaa dhegeysta, hal sano muddaa baarlamaanku ha fadhiyaan, 6 bilood kabacdiina doorasho qof iyo coda ha galaan, madaxweynuhuna ha iska tago, madaxweyne ku-xigeenkana ha iska tago, lacagtii baarlamaanka la siin lahaana Xamar uu ka soo dejiyey Laascaano Xasan, uuna noo jee afayanna uu noo ahaa Dhakool, mana kala badbaadinaayeen mise waana duminaayeen oo Xasan bay lugaha noo qabanayeen? Sool Bari baa su-aashaa ka jawaabaysa. Markii lacagtii lasoo qaaday, madaxweyne Deni la yidhi ha baxo iyo Axmed Karaash, baarlamaankii lacag loo qaybiyey, ma Xasan bay u shaqaynayeen mise danaha Puntland bay ka shaqaynayeen? Waxaa kuu soo haray islaamaha qaylinaya. Kolley Garowe lagama weynin ba ila tahay islaan qaylinaysee, ma fahmin waxay doonayeen.
Waayahay, waxaan markii hore qofka su-aashay soo weydiiyey aniga ayaa iga timi inaan magaciisa aanan sheegin, laakiin wuxuu aan haddii Alla ka dhigayo uu iga codsadayba inaan ay suurtagal ahayd inaan magaciisa sheegi lahaa. Marka gabadha su-aasha ku weydiisiyo waa Leylo weeye, oo ka mid ah hablaha halkan nala jooga, arda, oo maaragtay su-aashaas iyaday ka timi. Waanay mahadsan tahay Leyla. Waxaanay sidoo kale waxaanay ii sheegtay inay jeclaan lahay inay ku salaanto oo salaaniga gaadhsii ayay maaragtay haddii Alla ka dhigaya soo furtay, maadaama aanay fursad u helin xagga sare soo fuushay. Waayahay.
Ka qaaday, igu salaan gabadha walaasheeda.
Waayahay, Muuna, haye, soo dhow, waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum, aad baan kugu salaamayaa Suldaan iyo Ridwaan iyo Faysa oon sugaynay. Runtii ma oqoon hore umaan oqoon, laakiin waxa weeyaan de waan baranay, iminkaan baranay, dhowr cisho laga sii hadlayay badan, finallyna way timid. Marka waa kusoo dhaweynaya horta marka hore edo ama habar yar, waan ku faraxsanahayba inaan ku maqlo. Su-aal baan doonaya in weydiiyo. Su-aashan weydiinayaa waxa weeyaan, maadaama meeshan hadeer fikrad qurux badan oo dee macquula oon ahayn, dadkani deegaan iyo xadba waa wadaagaan, bini'aadankana wuxuu u baahan yahay inuu noolaado oo maaragtay uu ganacsi baa ka dhexeeyey dhulka, maaragtay intuu nabadda ahaa dadku waa isu socdeen, ganacsi baa ka dhexeeyey, waxbaa la kala iibsanayey, waxbaa maaragtay dadku markuu muddo nabad ku noolaado oo sidaan dareemaya hadeer iyadu noloshii bay raadinayaan dadka maaragtay nabadda la qabsaday ee reer Puntland ee dhulkoodu nabadda ahaa, waxay raadinayaan businesskii iyo maaragtay horumarkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo isku xidhnaantii iyo wixii oo de in hore loo socdo, colaadu horumar male. Dad baa laakiin sidaa qolyaha hadeer la hadal hayay Soolbari, xalkooda iyagu wuxuu taagan yahay inaan meeshaan ku soconno gaadhno waa inuu nacayb meesha yaallaa, waa inay colaadi taallaa, waa in nacayb la abuuraa, waa inaan colaadu damin, waa in maaragtay halkan jidkan la marayo dadkan la kala xidho. Dee taasina intee leeg bay sii socon kartaa? Intee haddiiba maaragtay hadeer dad badan baa baraarugay, Face oo kale maaragtay iyo dad reer Somalilandaba waxay aaminsan yihiin in dhulku nabad ahaado oo dhan walba nabad lagu joogo oo ganacsigu isu socdo waa xal marka oo maaragtay dadkii nolol loo raadiyo, awalba duruufaha dhaqaale haystay dadka aaminsan. Markaa xalkeenu wuxuu ku jiraa ama meeshan ku socono waxaan ku gaadhaynaa ama waxaa maamul ku noqonaynaa in colaadi jirto, in cunfi iyo nacayb jiro, intee in leeg buu sii socon karaa? Waa taas waashayda.
Abar yar, hadday dadkan Sool degan ay wax rabaan, horta dhul meelay ka keenaan ma haystaan. Afartaa degmo Ilaahay ku abuuray kow, taas waa. Maxaa adiga colaada ugu abuuraysaa? Marka adiga waxaa lagu yiri shuruuddii maamul goboleedka soo buuxi. Shuruuddii maamul goboleedka iyo dowladda dhexe inaa la xisaabtantidaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad tiraahda ka waran Boorame aad ka dareentid carqalad yar inay ka dhacayso, inaad tiraahda ka kaca Boorame, qoryaha gurta, la dagaala Somaliland. Adduweynaha waxaa laga shaqeeyaa dowladda dariskaaga ah inay nabad ku noolaadaan, sababtoo ah waxaa hadhow adiga kugu soo furmaya ma hayn kartid, shacabka adiga kugu soo qaxaya. Marka maxay ku leeyihiin haddii la dhaho Boorame, Booramoy dagaalka gala, oo weliba dad waaweyna waxay dhahayeen haddaan rabno waa isku darsan karnaa. Dhinacan kale maxay lahaayeen? Dhinaca Boorame waxayba dhihi karaan waaba dir oo waaba isdagaalno, colaad baan u qabnaa. Haa, haye, Puntland maxay u qabaan marka? Puntlandna maxay u qabaan? Colaadda u qabaan intay la eg tahay? Reer Baryow carara, reer Sanaagow carara, reer Mudugow Xariirow carara. Maxay rabaan marka iyagu? Adduunkoo dhan ma in la kala cararo unbay rabaan mise inay noolaadaan bay rabaan? Ani ma fahmin ilaa hadda waxay rabaan reerkan. Ma waxay rabaan nolosha in dagaal lagu dhammaysto? Ma waxay rabaan nolosha inaan waxbana la baranin, waxna la beeranin? Ma waxay u maleeyaan hadday dagaal ku jiraan inay wax helayaan? Ma waxay u maleeyaan dhul inuu maaragtay ay ku helayaan dagaal? Qofna dhulkiisa lagama qaadi karo. Nin walba dhulkiisa isagaa iskale, dhulkiisa wuu ku dagaalamaya. Famil famil bay Soomaali u kala degan tahay. Xataa dowladnimo haddii loogu dagaalami waayo, shacab shacab baa loogu dagaalamaya. Hal geed qofna kama qaadi kartid. Marka ani ilaa hadda ma fahmin colaadan la abuurayo oo cayda iyo aflagaadadana lagu kabayo, shidaalka looga dhigayo, waxa lagu helayo. Afartaa degmaa leedahay, haddii aad maamul ku noqonaysidna waad haysataa, haddii kalena labada wadaba waa kuu furantay, ama Somaliland ku noqo ama Puntlandtaadi ku darso, sida aad rabtid yeel. Laakiin colaadan iyo balaayadan iyo hartiyey iyo nimankaas waa isnecebnahay iyo waxaasaa la rabaa meesha in laga saaro. Annaga isma necbin, Dad ehelaa nahay, dad derisaa nahay, wax dhibaataa nagama dhaxayso. Waa in dadka loo sheegaa. Ta kale, dadkaan la kala ilaalinaayo waa inaan dadka la kala ilaalin, ay garab iska siiyaan dadka bulshada reer Somaliland iyo reer Puntland, weliba siiba Majeerteenka iyo qabiilka Isaaqa la dhaho, inay iskaashi ka samaystaan ah isu soo dhoweynta shacabkooda. Maxaa yeelay iyo kuwana nolol looma ogolo, kuwana nolol looma ogolo. Marka waa isku duruuf labadoodaba, labadooda waa isku duruuf. Kuwaana inay noolaadaan lama ogolo, kuwaan hartiga ahaana lama ogolo inay noolaadaan. Marka labadooda dani waa seeto wax la dhahaa isu keenaysa. Maxaa yeelay haddii la leeyahay dadka xabadda ku rida oo sidii dadkii loo fiiqayo Maxamuud Saleebaan lagu soo koobay, ma saddexda Maxamuud Saleebaan in la kala qaado baa la sugayaa? Marka wax damboo haray ani ma fahminba. Marka reerkan ma garan karo waxa ay maskaxdooda u tuujin la'yihiin.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Faysa. Iminkana waxaan fursad siinayaa Siraad. Siraad, haye, Siraad Finde.
Haa, waan joogaa walaale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan adiga asxaabtaadaba u salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed golahan ku casuman. Magacayga waa Siraad Cali Faandhe. Wax yar baan waxaan idaan ku dheeraado iga raallo ahow Suldaanow. Wax yar baan waxaan rabaa bal inaan
Sii daa dee, adigu ilaa waxaad tahay golaha wasiirada ee waxaad ka mid tahay xukuumadda Fayse.
Haa, xukuumadda ku jira, maasha Allah. Faisana waa salaamaya oo soo dhaweynaya in badan. Waxaan rabaa wax yar inaan aan xoogaa maaragta taabto arrimaha Faa'iso aan horta aan ku midownay. Markii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ay ummaddii ama shacabkii reer Puntland ama deegaankii Puntland ay maaragtay si toosa weerar ugu soo qaaday af iyo adin, ama deegaanadii xitaa dadkii Soomaaliyeed oo aan Puntland keliya ahayn iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed, xitaa dadkii shacabka ahaa qaybo badan oo la dhaho yacni xitaa madaxdii xitaa usoo istaagaan TV-yada ay dhahaan waa Etoobiyaan baa dhalay. Qofkii dadkii aanu platformyada ku doodi jirnay ay annagiina maagaan dhahaan dhashii waxaad tihiin Itoobiyaanka, SSDF baa tihiin, SNM baa tihiin. Dagaal noocaas oo yani dowladda federaalka dad social mediana kusoo anugu markaas baan horta waxaan goostay. Waagii hore waxaan iska ahaa qof iska federaal maaragta Soomaalidaas, dowladdii hore oo nabad iyo nolol baan taageeri jiray. Qof maaragtay mar walbana aan waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan waxyaabihii curfiga iyo colaadii iyo waxyaabihii xanuunadii dhex maray inaan la iloobo baan jecla, oo ummadda mar walbaba waxa wadanta ugu jidho shacabka laysu soo dhaweeyey. Marka laakiin markii dowladdii dhammayd oo ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay dhisatay si toosa ay dadkii ayagiina ay iska dhigayaan inay Etoobiya cadow tahay, laakiin Itoobiyadii laftigeedii qaabka iyo siyaasad ahaan ama arrimo diba ha noqoto ama arrimo guda ha noqoto qaabka ula dhaqmayaanna aysan ahayn inay u arkaan, laakiin ummad la rabo in lagu jidaysto si cirdigooda iyo sharafkooda iyo nabadgelyadooda iyo khalkhal loo geliyo. Anagu markaas baan horta baa waxa isku soo dhawaaday shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Somaliland iyo reer Koonfur Galbeed. Anigaan la hadlaya calanka Koonfur Galbeed baan inta qaato baan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed xitaa inaan u hadlo TikTok isku dayi jiray. Arrimahan SSC habarifaa'iso meelaha aan ku kala duwannahay way jirtaa. Anugu ma jeclin ama xoogaa halkaa korka goosa wax la dhaho baan sameeyaa. Laakiin siyaasaddu halkaas unbay ka bilaabatay. Arrinkaas baan 100% wax la dhaho Puntland, jiritaanka Puntland baan aniga wey waxaanu Faa'iiso ku midownay iyo ummadda Soomaaliyeed wixii nabadooda ah, meel dhisan oo nabad ah oo dadku degan yahay oo iskuullada laga dhigto oo caafimaad ku shaqaynayo, yacni in nabadoodii aan la burburin. Intaas way muhiimaddu bay ahayd waxa aan ka midaysanaa fakarka horta aan ka midaysanaa Faa'iiso habreer. Waxaan arrin yar baan rabaa inaan inii sheego. Hadda ka hor waxaa dhacday 2015 ahayd inay 16 ahayd baan u malaynayaa, baa waxaan rabay inaan aado Puntland. Marka xilli samar ay ahayd xilligan baxayay, hooyaa xanuunsanayd, hadda waa dhimanta, Allah u naxariistee. Marka diyaaradii iga buuxsamay, Boosaaso ma helisid baa laygu yiri, waa ina ama Muqdisho transit ku noqotid ama Hargeysa transit ku noqotid. Aniga Muqdisho 1991 baan ka qaxay, wax dambe sawirkii unbaa weli ugu qufulnaa oo cabsiya igaga jirtay. Macnaha waxaan rabaa inaan arrintaas waxaan u leeyahay, waxaan rabaa shacabka sideeda ilaa waxa adigu aa indhaha ku aragtid, ili waxays arag wax uga u adag bay reer Midigu dhahaan. Marka waxa ilaa adiga aragtid Waxaa jira sawir khaldan dadka in loo kala dhex dhigaa dhici karta. Waan fikiray Muqdisho, waxaan siri okay, waaba la isqarxiyaa, haddii la rabo taxiga wuxuu noqon karaa Arsenal. Okay, Hargeysaan qaadanayaa baan ku idhi. Hargeysaan qaatay, Hargeysaan transit ku noqday. Markii oo habeen weliba iyo laba maaqa waxaa seexday, markii dambena kusoo noqday. Caan bay ka ahayd, Twitterkaygaan kusoo qoray, waxaan idhi reer Hargeysa caadiba maaha. Puntlandti baan xoogaa galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhaweynta iyo maarata qaabka lagula hadlayo iyo dhalinyaranimada iyo dadku say dad bisil u yihiin iyo walaalo warilanta waar waa yacni waagida waa iska jeclays inaan transit ku noqdo, dacaayad bay iga sameeyeen. Marka dadka reer Somaliland ama ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, horta wixii politica waa politica, laakiin shacabku waa shacab Soomaaliyeed, cid isnacab ma jirto. Wixii siyaasada waa laysku hayaa, laakiin siyaasadan fashilantay ee dadkii Soomaaliyeed cadaawadeeda ka shaqaynaysa ee lagu leeyahay Etoobiyaan baa tahay, Soomaali ma tihid. Okay, anigu Etoobiyaan maxaa ku ahay? Taas ba waxyaabahaas way waxyaabaha horta annaga aan keentay inaanu unit noqono, Puntland aan dhahno, aan isku tagno, Puntland aan u hadalno, aan Puntland difaacno. Waxaan dareennay yacni in Puntland nabadgelyadeeda khalkhal lagu wado, Puntland nabadgelyadeedii systemkeedii in weerar lagu yahay, iyo Somaliland intii yacni systemkii nabadgelyadu ka jirta waa intaa un. Meel kasta oo Soomaaliya ka mida oo nabad ka jirtana waa in la taageero. Muhiimadda horta intaas waaye. Annaga haddaanu nahay, waxaa jirta oo aan rabaa inaan ayadana aan kelmad ka dhaho, iga raali noqdo haddaan ku dheeraado. Waxaan u jeeday in arrinkan maaragtay si kale loo siyaasadeeyey, dad yacni public figure oo annaga naga caansan oo yacni dadku dhegaystaan inay si khaldan u faafinayeen, inay wax khaldan artikala khaldan ku qoraayeen Maama Faa'isa. Arrinkaa waa ku cududaaranaynaa, annagu cidnad weerar kuma nihin. Aniga koley nin waxaa layidhi aniga yiri shaqsi dad waa iska reeba. Aniga Siraad Cali Faandhe ahaan waxaan ku faraxsanahay oo weliba taageersanahay oo weliba si aana xitaa Puntland u taageeray aan u taageeray oo iga dhabaheedo cidna aan isaga gadayn in yani reer SSC Khaatumo inay yani systemkoodu adkaado oo ay nabadgelyadooda ka shaqaystaan oo ay noolaadaan baan taageersanahay, haddeerna taageersanahay. Laakiin waxaa moodaa dad id badan inay jiraan oo social media ku jira oo aad u malaysay inay maaragtay samaacad xumayn iyo magac xumayn iyo dadkii iyo deegaankii ama dhalasho ha noqoto inay jiraan maaragtay sawir khaldan ka bixinaya. Arrinkaas way fiicnaan lahayd dadkooda maaragtay waxgaradka in arrinkaa wax laga qabto. Intaan oo kale ku xirna waa u sheegaa, waana ka cududaaranayaa. Aniga hadda maanta pagekeyga Facebook waxaan soo dhigay article maamada aan leeyahay halkaas dadka aan u sheegay inay halka caawa hadal dood ku jirto. Waaba laygu goobtaba, ma noocaan baa ahayd, ma sawirkaan baa ahayd, ma qofkaan baad ahayd, waad isbedeshay Siraad, maba tihid. Okay, I'm so sorry. Marka qofka suu arko, waan ogahay qof kasta oo shaqa qaba isdhaha in la hor istaagayo, laakiin annaga shaqadaa raadin waxay tahay Puntland inay Puntland ahaato, qabiilna ahayn, reerna ahayn, calankaas inuu Puntland dadka ka wada dhexeeya, nabadgelyana in la helo, Puntlandna ay cid kasta oo siyaasadeeda iyo danaheeda federalismka isla shaqayn karaan inay la shaqeeyaan, ganacsi la helo, nabadgelyo la helo. Hadda wiil baa wuxuu dhahaya maxaa ka dhexeeya Somaliland iyo Puntland? Somaliland iyo Puntland ganacsi baa ka dhexeeya. Koonfur ilaa Hiiraan ilaa Soomaali Galbeed xitaa Itoobiya ganacsi baa naga dhexeeya. Dekedaan hadda samaysanay, waxaan rabnaa inaanu laamiyo cusub dhisano. Annagu waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo Soomaaliya, Puntland welcome buu ka yahay. Waa mahadsantihiin, iga raali ahaado. Intaas baan kusoo koobayaa, wixii aan khaldana waa xag shaydaan bay ka ahaata. Asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Dee waxa weeye xubnaha golaha wasiirada ayaad ka mid tahay haddii Alla ka dhigaya jamhuuriyadda ama xukuumadda ay hogaamisa Maama Faysa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hadal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baad Siraaday, marka kaftanka laga reebo wallahi halka ka timi aad aad iyo aad u qiimo badan. Weliba hadalladaadii ugu dambeeyey waxaan u malaynaya qof kastoo reer Puntland waad ku matashaa, sababtoo ah waxa weeye waagii hore culimmadu Soomaalidu, nimankii qaadiriyada ee dadka dhex mari jiray markay xoolaha doonayaan ayaa waxay dhihi jireen xerada ayaan kuu fidinaynaa, ooda kuu ballaarinaynaa, oo markaasa Ilaahay kuu barakaynaya xoolaha ee siyaaradana soo bixi. Marka haddaad weel samaysato, dekada samaysato, dee waa in dad yimaado, wax kala soo dega iyo qaar wax ka dhoofiyaba waa loo baahan yahay. Nolosha dadka deegaankaa deganina waxay ku xidhan tahay sida ay suuqyadaasi u camirmaan ama ay haddii Alla ka dhigayo ilaha dhaqaale ee la sameeyey ay u shaqeeyaan. Anigu hadal halkan aan ku duubay hadda ka hor oo meel walba la geeyey, hadalkaagaasoo kalaabaan iminkana waan ku celinaya. Annagu waxaanu doonaynaa magaalada Hargeysa oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii ganacsiga ee Somaliland, In dadka Soomaalida oo dhan ay isugu yimaadaan, in bulshada Geeska Afrika oo dhan inay halkaa isugu timaado. Weliba waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed labeentooda, kuwa lacagta haysta, kuwa farsamo yaqaanada ah, haddii Alla ka dhigay halabuur kale, dadka Soomaaliyeed ee micnaa leh ee wax ka dhex gooya Soomaaliya inay Hargeysa isugu yimaadaan, oo aanu haddii Alla ka dhigayo injineeradii iyo dhakhaatiirtii iyo haddii Alla ka dhigayo dadkii micnaha lahaa ee Soomaalida inay halkaa isugu yimaadaan. Shilinka Soomaali dhex yaallaa inuu isugu yimaada Somaliland baanu doonaynaa. Waxaan anaguna fidinaynaa gogol weyn oo waasaca. Markaan saa ka hadlayo, kama hadlayo haddii Alla ka dhigayo siyaasad ka hadli maayo. Jamhuuriyadda Somaliland dowladnimadeeda iyo waa rabitaan shacab wey arrintaasi haddii Alla ka dhigayo, oo arrimahaasna dee iskuma khasna. Adduunka waddamadaas imanka Midowga Yurub waad arkaysaan, haddii Alla ka dhigayo boodharo iyo dowlado gaara iyo calamo iyo nidaamyo kala duwan baa ka jira, laakiin isdhexmarka iyo waxwadaqabsigu waa meesheeda wey. Marka aragtidaas waa aragti caafimaad qabta. Hal abuurkan cusub ee halkan aanu la nimina, col baa la yahay iyo reer hebel iyo waxyaalaha imika aad suuqa loo marinaya oo dhalinyarada TikTok magacyadan iyo stereotypekan waxyaalahan la isugu yeerayay in looga gudbo. Xalay dhalay waxa la yidhaha reer Midowgu isticmaali jireen. Dee Gooja Caddaa sheekadiiba lagu soo ururiyey, arrinkeenii waxa lagu soo ururiyey meesha la yidhaha Gooja Cadda. Marka in Gooja Cadda looga dhaqaaqo waxa weeye waa guricase, in la dhiig baa ku daatay, waa la isku dilay. Fikirka aan halkaa dhaafsiisnayn in xagga wanaagsan looga dhaqaaqo, arrintaas aad iyo aad aynu u wadnaa. Waxaana rabaa inaan aan idiin sheego idinkoo dhan rag aad iyo aad iyo aad u waaweyn, dhowr jeer baan arrintaa idiin sheegay, ayaa dhinac walba aragtidii hadda imanka Siraado iga horreysay halkan ay ka tiri, Faysina caawa ka hadlaysay, intaasoo jeerna aniga iyo rag la mid ah naga maqasheen oo doctoorku ka mid yahay, ayaa runtii dabada ka riixaya oo qaba oo ka mid ah iliidka Somaliland iyo Puntland. Waa fikir fresh ah oo caafimaad ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo daris wanaag iyo gobonnimo u taagan iyo barwaaqo, colaadna xididada u siibaya, horseedna u ah isqaadasho bulsho iyo is-ixtiraam. Marka anagu de waxaanu rajaynaynaa 18-ka May soo socota calanka Jamhuuriyadda Somaliland in meel walba lagala soo baxo Puntland, gobollada Puntland. Reer Puntlandna maalintii dhoweyda Baran wax ka dhaceen, waxa idinku filan reactionkii dadka reer Somaliland ka bixiyeen, 99%. Hadda waa Baran oo in the eyes of Somaliland marka xaggeeda laga soo fiirinayo, qaynuuniyan iyo sharciyan iyo taariikhiyan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland aan u aqoonsanaho, dastuurkayga saa ku xusan, haddana waxaanu iska taagnay in dagaal ka dhaco hayaa waa Gooja Caddo kale iyo wixii dhinac baanu isaga taagnay. Sababtaa waxa weeye dadka Baran jooga waa dadkayagii weeye, waa dad hela weeye. Inay isku dilaan waxaan macna maaragtay haddii Alla ka dhigayo aanay ku dhex jirinoo wax Maakhir la yidhahda meesha laga samaynayaado, Somalilandna waa laga go'ayaa, Puntlandna waa laga go'ayaa, Dhulbahantana waa laga go'aya, meel dhexaa la istaagaya. Xataa dad uma qalmaan, because Warsangelidu, nimanka la yidhaha Warsangeli waa sandalad guuna weeye oo fac wey. Waxa weeyaan Warsangeli Soomaali oo dhan buu si dadban hormuud iyo horseed uga yahay dhinac walba, siyaasad iyo dhaqaale iyo ilbaxnimo iyo xadaarad, wax walba waa hormuudkii dadka Soomaalida weeye. Dad u qalmo maaha marka in sidii qolyahii halka keer macnaha geed hoostii inta la joojiyo abaara in la yidhaahdo halkaa Ilaahay ku suga maaha, inkastoo Ilaahay meel walba kugu irsaaqayo. Macnaha waa dad ka miisaan weyn weeye. Aragtida Somaliland ee dadka Somaliland ee hormuudkiihi qabaana waxa weeye in laga hortago fikirka guracane ah Puntland ha lagu soo reebo raas ka mida dadkii deganaa, xididada ha loo siibo. Waanu ognahay ilaa 1990-kii ninkii janaraalka markii dambe Kismaayo ku dhintay, waxba magaciisa sheegi maayo, waxaa lama qaadanaya inaan haddii Alla ka dhigayo cidatuunba raacaye, inay ahayd aragti haddii Alla ka dhigayo la qabay gobolkaa Bari in laga hoos saaro Puntland gacanteeda, ama xataa waagaas Puntland ma jirin SSDF inaanay gacanta ku dhigin oo buda gooni u toban laga dhigo. Maantana fikirkii Xamar baa laga riixayaa. Anigu waxba idinka qarin maaye, xog badan baan ka helaa fiila Soomaaliya. Waad ogtihiin Soomaalidu waxay yidhahdaanaba iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Xamar raggan waxa weeye qayb walba oo hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday tahay sirdoonka iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay golayaasha sharci dejinta, dadka joogaa cid walba Soomaaliya waa leeyihi, cidna farta ku fiiqi maayo, waxba naguma seegana. Wallahi aanay midh igu seeganayn, weliba special aniga wax igu seegani ma jiro. Waxaanu haynaa Xogo very sensitive ah oo muujinaya mas-uuliyad darrada Xamar taala. Waxaanu ka digaynaa in laga shaqeeyo Puntland shacbigeeda. Dal Soomaaliyeed wey, waa dhul Soomaali. Marka guri Soomaaliyeed uu hagaago ayaa guryaha Soomaaliyeed oo dhan hagaagaya. Qof marka la nooleeyo, dadkoo dhan baa noolaa.